Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaa halkan ka daawataan. Waxay u egtahay wax walba inay isku dhammaatay xalay habeenbarkii saqdi dhexe. Waxaa lagu dhawaaqay inuu heshiis dhex maray Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Heshiiskani waxaa loogu magac daray Memorandum of Understanding ama wax la yidhaahdo MOU, oo macnaheeda ay ka dhigan tahay in la isla fahmay in 60-ka maalmood ee soo socda ay xabadda taagnaato, sidoo kaleentana wadahadallo laga galo qadiyadaha qaar oo la isku mari waayo. Qadiyadaha la isku mari waayo waxaa kamid ah qadiyadda ku saabsan dhinaca hubka nuclearka iyo sidoo kaleenta qadiyadda ku saabsan dhinaca ee cunaqabataynta ama lacagaha la sii daaynayo. Marka waxyaabaha la isla go'aansada waxaa kamid ah in 60-kaas maalmood arrintaasi la isla xaliyo, inkastoo qaybaha ugu dambeeya aan idiin sheegi doono arrinta lacagta in qayb ahaan la isla ogolaaday, sidoo kaleentana arrinta cunaqabataynta qayb ahaan la isla ogolaaday. Arrintan waxaa si aada uga shaqaynaya xalay oo dhan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, wuxuuna aada ugu dadaalay in Iiraaniyiinta aysan jawaab ka bixinin weerarkii maalinimadii shalay ahayd Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen hareeraha magaalada Bayruut ama qaybteeda koonfureed, halkaasoo ugu yaraan saddex qof oo Lubnaaniyiis ay ku dileen, lix qof oo kalentana ay ku dhaawacmeen. Ujeedada ugu weyne weerarkaasi waxa uu ahaa sidii Israa'iiliyiinta ay u carqaladeyn lahaayeen ka hor xalay inta aan la gaarin ee heshiiska kama dambaysta. Dabcan heshiiskani waxa uu kusoo aadaya ayaa la leeyahay iyada oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu u dabaaldegayay wax loo yaqaano 80 guuradii kasoo wareegtay dhalashadiisa. Inta badan mas-uuliyiin reer Iiraana waxay ku adkaysteen in maalintaasi la dhaafiyo odayga, waana midda keentay xalay 1-dii habeenimo markay ahayd, oo dabcan ay u guurtay taariikhda 15-ka, markay u guurtay 14 ay ka guurtay, 15 ka guurtay, in telefishinka waddankaasi Iiraan ugu dambeyn si kama dambaysa uu u sheego in heshiiskii uu guulaystay, xabad joojintii lagu dhawaaqay, labada dhinacna ay saxiixeen saxiixa dhinaca electroniga ah ama signature waxaa la yidhahdaa, electronic signature la yidhaahdo, iyadoo maalinimada Jimcada ah oo 19-ka bisha ku beegana magaalada Geneve, caasimadda waddankaasi Switzerland, ay labada wafdi tegi doonaan, halkaasna ay ku saxiixi doonaan, iyadoo wafdiga Maraykanka uu hogaaminayo madaxweynaha waddanka, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance, halka wafdiga reer Iiraan uu hogaamin doono madaxa baarlamaanka islamarkaana madaxa wafdiga ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Heshiiskani waxaa la leeyahay ku dhawaaqistiisa waxa uu u dhacay sida tan: "Wuu dhammaystirmay heshiiskii aan la galay Iiraan si guula." Hadalkaasi waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, waxa uuna sheegay heshiiskii Washington iyo Tehran in uu sameeyey wax la yidhaahdo horumar aada u ballaaran, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe uu isu bedeli doono waxay arrin kalento oo sanadaha soo socda uu noqon doono weji kale. Heshiiskani sida ku qoran waxaa markiiba dhaqan geli doona in howlgallada dhinaca ciidamada ee labada dhinac ay isdhaafsanayeen ay joojiyaan. Sidoo kale waxaa dhaqan geli doona in marinka Hormuz la furo. Waxaa kaloo dhaqan geli doona in hareereyntii qaar ka mid a dekedaha waddankaasi Iiraan lagu sameeyey ay meesha ka bixi doonto. Waxaa kalento ayadana dhaqan geli doonto in heshiis dhinaca isfahamka laga gaari doono arrinta ku saabsan macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan iyo dhowr fayl oo kalento, iyada oo heshiiska si kama dambaysa waxyaabaha ku qoran loo ogaan doono marka maalinimada Jimcada la isla tago dhinacaasi Switzerland. Qolo walba waxay leedahay wax annaga noo wanaagsan ayaa ku qoran. Heshiiskani waxaa nafta ag dhigay islamarkaana aada uga shaqeeyey waddanka Bakistan, iyadoo Qatarna ay aada u caawisay, gaar ahaan dhowr maalmood ka hor sidaan idiin sheegay markii Qatar ay booqasho ku tagtay dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha laysku mari lahaa waxay kamid ahayd dhinaca lacagta, waxaana u malaysaa Qadariyaanku inay dhinaca lacagta arrinteeda ay aada ugu xaliyeen. Heshiiskani waxa uu xiriir la leeyahay arrimo xasaasi ah oo gobolka xiriir la leh, oo ay kamid tahay marinka Hormus, cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha iyo barnaamijka dhinaca nuclearka. Sidoo kaleenta arrinta waddankaasi Lubnaan iyadana waa lama taabtaan, oo heshiiskan waxa uu qayb ka noqon doonaa in arrinta Lubnaan isla marka xabadda ay ka istaagtay dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo maanta 107 maalmood ilaa 108 maalmood ahayd, in dhanka kalentana ay xabadda ka istaagi doonto wax la yidhaahdo waddankaasi ee Lubnaan. Heshiiska hal mar ayaa lagu wada dhawaaqay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka marka uu ku dhawaaqay, dhanka kalentana ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ninka la yidhaahdo Katim Ghariib isagana waa uu ku dhawaaqay, waxa uuna yiri heshiiskii waa uu dhammaystirmay. Waxa uuna sheegay in magaalada Geneve, caasimadda waddankaasi Switzerland, lagu saxiixi doono kadib markii wadahadallo xilli dheer qaatay ee labada dhinac ay isla galeen.
Dabcan Bakistaaniyiinta iyo Qadariyaankana ay garwadeen ka ahaayeen. Mas-uulkan reer Iiraan waxa uu sheegay in waddankiisa faahfaahin weyn uu ka bixin doono waxyaabaha lagu heshiiyey iyo sidoo kalenta sida ay tahay. Haddaba qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa in mudaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen waddankaasi Iiraan. Mudaharaadyadaasi ma aha kuwo lagu taageersan yahay heshiiska, bilcagsi waa kuwo looga soo horjeeday heshiiska. Sidee ku dhacday? Siraac ama lagdan dhinaca xukunka ama maamulka waddankaasi Iiraan gudihiisa miyaa jira? Waa aya ninka sida aadka loo eedeynayo oo laleeyahay heshiiska asaga ayaa xoogay ama asaga ayaa dadka kaleenta cajajoobay? Maxaa loo eedeynayaa Cabaas Ciraaqji in ka badan inta la eedeynayo ninka la yidhaha Maxamed Baakir Qaalibaaf? Dadweynaha reer Iiraan marka ay leeyihiin heshiiskani waa lagu gaaday dowladda waddankaasi Iiraan, micnaheeda maxay ka wadaan? Sidee loogu gaaday? Dhammaan waxyaabahaas oo dhan falanqaynteeda qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku wadaagi doonaa. Warar soo baxay waxa ay sheegayaan in arrinta ku saabsan dhinaca iyo waddankaasi heshiiska in laga gaaray lacag ay leedahay waddankaasi Iiraan in la fasixi doono. Dabcan lacagaha la fasixi doono waxaa lagu sheegay inta u dhexaysa 12 bilyan ilaa 24 bilyan oo dollar. Sidoo kaleentana duulaanada dhinacaasi waddankaasi Lubnaan in la joojin doono ayaa la sheegay. 60-ka maalmood gudahood laba qayb ayaa loo kala qaadayaa. 12 bilyan oo dollar heshiiska maalinta la saxiixay Jimcada ah dhinacaasi Qatar ayaa laga fasixi doonaa, bangiyada waddankaasi Iiraan ayaana lagu shubi doonaa. 60-ka maalmood gudahoodna 12-ka kaleenta ayaa la raacin doonaa, sidaasi aanay 24 bilyan ku noqon doontaa. Inkastoo Maraykanka arrintaasi uu diidan yahay oo uu leeyahay waxba kama jiraan oo lacagaha waxaa loo fasixi doonaa sida ay tanaasul u samayso waddankaasi Maraykanka, laakiin haddana sida saxda ah waxaa la leeyahay lacagaha 12 bilyan oo kamid a marka koobaad waa la fasixi doonaa. Trump weli waa goodinaya. Sida ay laga soo xiganayo jariidada la yiraahdo New York Times ee kasoo baxda dhinacaas waddankaasi Maraykanka, Trump waxa uu leeyahay 60-ka maalmood haddii wax heshiisa la gaari waayo, micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in aan dagaalka dib ugu laaban doono, taasoo dad badan ay aada isu weydiinayaan sababta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka xilligaani goodinta intaasi la eg uu u sameynayo. Ayadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kaleenta waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxay u eg tahay in dhabarka laga jebiyey, islamarkaana lagu qasbay inuusan mar dambe xabad ridi doonin. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu uu yahay ninaan la fahmi karin, islamarkaana uu yahay mid ka mid ah dadkii ugu dhibka badnaa ee uu la macaamilo, laakiin uu ku khasbi doono in uusan mar dambe xabad dhinacaasi u ridin. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, ninka la yidhahdo Shahbaaz Shariif oo hadlay, waxa uu sheegay in nabad ugu dambeyn la qaatay, labada dhinacna ay isla ogolaadeen inay heshiiska saxiixaan, wuxuuna ugu bishaareeyey cid walba oo dhexdhexaadintaani qayb ka ahayd in ugu dambeyn ay, maxaa la yidhaha, arrinta soo gabagabowday. Si gaara waxa uu ugu mahadnaqabay wadamada Qatar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kaleenta waddankaasi Masar, isagoo sheegay inay qayb libaax laga qaateen qaybta dhexdhexaadinta. Wadahadaladani waxaa la leeyahay waxay u ekaayeen dhowr jeer in ay burburi kareen, iyada oo wafdi reer Qadara ay booqdeen caasimadda waddankaasi Iiraan. Sidoo kaleentana 17 saacadood oo xiriir ah ay wadahadallo laysku riiqmay ay la lahaayeen dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Ugu dambeynna waxyaabaha ay isla afgarteen ay ahayd in lacagahooda loo fasixi doono, ayagana looga baahan yahay in ay taagtaaga iyo waxyaabahaas oo dhan ay joojiyaan. Qatar arrintaani waa soo dhaweysay. Dhanka kaleentana waxaa la leeyahay waxay u eg tahay in wax walba ay dhammaan doonaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay arrin yaab leh ayuu ka sheekeeyey, islamarkaana khatarteeda wadata. Waxa uu leeyahay haddii heshiiskani uu fashilmo, dagaalka dib ayuu u laaban karaa. Sidoo kaleentana waxaan qaadan doonaa mas-uuliyadda maamulka ee dhinaca ciidanka ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Intaasoo keliya hadalka kumuusan ekeenna, waxa uu leeyahay si wadamada gobolka Bariga Dhexe aan u ilaalino, gaar ahaan wadamada Khaliijka ee aadka u nugul ee aanan haysanin difaaca dhinaca ciidanka ay isku ilaaliyaan, waxyaaba ay ku khasbanaan doonaan waxaa kamid a, ayuu leeyahay, 20% wax soo saarkooda gudaha ama waxa loo yaqaano GDP-ga inayna siiyaan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii wadan wadamadaasi kamid ah wax soo saarkiisa uu yahay tusaale ahaan 20 trilyan oo kaleenta, haddii uu yahay 2 trilyan waa inayna siiyaan si wadankaasi aan u ilaalino. Wuxuu leeyahay mar dambe wax bilaasha ma ilaalin doono. Hadda wadamada Khaliijka waa ilaalinaa, ayuu yiri, saldhigyo ayaa halkaasi noogu yaalla, ayuu yiri. Sidoo kaleentana waxaan ku ilaalinaa ama diyaarada drones ah ama gantaalada Patriotka loo yaqaano ama gantaalada THAADka loo yaqaano ayaan ku ilaalinaa, ayuu leeyahay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya kuma ilaalin doono ee gantaaladaasi iyo sidoo kaleento gantaalada ee Patriotka, laakiin they will pay, lacag ay la bixi doonaan. Cid allaale cidda aanan lacag la bixinna Micnaheedu waxay ka dhigan tahay ma ilaalin doono mana difaaci doono. Waana hadal markii ugu horreysay Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqayo oo uu leeyahay adinka iyo Iiraan ayaan dhexdiina ka baxaynaa. Hadday Iiraan mar kale inta idinsoo weerarto, micnaheeda si bilaasha idinma difaaci doono. Haddii aad rabtaan in aan idin difaacno, waa inaad lacag badan bixisaan. Malafka ku saabsan dhinaca nukliyeerka ama macdanta uraniumka iyo malafka ku saabsan dhinaca cuquubaadka waxay ahaayeen labada shay ee aadka ugu dhib badan, waxaana la leeyahay labadooda dib ayaa loo dhigaya. Laakiin dhinaca cunaqabataynta ama cuquubaadka saaran, dhinaca cunaqabataynta ee saaran waddankaasi Iiraan, waxaa la leeyahay wax badan ayaa la iska tafaahumay. Tusaale ahaan, waxyaabaha la iska tafaahumay waxaa kamid ah dhinaca naftada oo kaleenta inay ka ganacsan doonto, gaar ahaan shidaalka ay siini jirtay waddankaasi Chinaha oo kaleento, oo waagi hore ay tahriibin jirtay. Hadda wixii ka dambeeya ma tahriibin doonta ayaa la leeyahay, oo si toosa ayay waxay u samayn doontaa in ay ka ganacsan karto. Sidoo kaleentana xoogaa waxaa la khafiifiyey cunaqabataynadii kale, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay hadda wixii ka dambeeya in waxyaabaha qaar ay bannaanka u dhoofiso ama waxyaabaha qaar ay soo dhoofsato waddankaasi Iiraan. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay indhaha ayaa laga dadban doonaa oo wax walba ma noqon doonaan in oo sida horento oo lagu adkeynayay, wax walba sidaas ma noqon doonaan. Taasi waxay caawin doontaa ayaa laleeyahay dhaqaalaha waddanka. Iyada oo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan, dhanka kalenta mudaharaadyo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen ayaa laleeyahay dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Mudaharaadyadani marka aa fiirisid waa kuwo lagu diidan yahay heshiiska. Dadweyne caraysan ayaana isugu soo baxay magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan. Waddan ammaankiisa uu aad u adag yahay, dadka inay mudaharaadaan aan loo ogolayn, sidoo kale intana isu soo baxa weliba 3dii bilood ama 4tii bilood ee ugu dambeysay xasaas uu ahaa oo uu aad mamnuuc u ahaa, maadaama waddanka uu galay xaalad adag oo dhinaca duulaanada lagu hayay ah. Haddana dhanka kalenta waxaa laleeyahay muuqaal aad naadir u ah ayaa waxa uu ka dhacay waddankaasi Iiraan, waddan mudaharaadka aan la ogolayn, dadweynaha inay bannaanka isugu soo baxaan aan la ogolayn. Kumanaan Iiraaniyiina ayaa isu soo baxay xalay, waxayna diidanayeen heshiiska dhex maray Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, waxayna aad u dhaleeceynayeen wafdiga reer Iiraan ee wadahadallada ka qaybgalaya. Tani waxay keenaysaa waxyaabaha lagu heshiiyey maxay tahay? Dadweynaha waxay lahaayeen waxyaabaha lagu heshiiyey humaag badan ayaa ka jira, ilaa hadda waa cad ma jiraan. Tusaale ahaan, waxyaabahan aad ku cadeen waxaa kamid a ayay yidhaahdeen saddex qodob oo waaweyn oo muhiim noo ahaa. Waa qodobka koowaad, arrinta kanaalka Hormuz ma cadda ayay yidhaahdeen. Yaa maamulaya kanaalka Hormuz? Ilaa hadda heshiiska ma cadda. Waxaana caddayn ayay leeyihiin arrinta macdanta uraniumka. Iiraan ma loo ogolaan doonaa macriminteeda inay sii wadato iyo inaysan sii wadanin? Ayadana ma cadda. Arrinta cunaqabataynta 100% inna laga qaaday iyo in kaleenta ayadana ma cadda. Waxaa kaleentoon caddayn ayay leeyihiin arrinta ku saabsan magdhowga duulaanadii naloo geystay iyo burburkii iyo dhaqaala burburkii iyo dadkii ugu tirada badnaa oo ilaa 7000, 10,000 dad gaaraya nalaga dilay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Ayagana dadkaasi cidda loo raacanaya magdhowgooda ma muuqata ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin arrimuhu waa iska humaag, waxaana la yidhi 60 maalmood gudahood ayaa laga wada hadlayaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in mudaharaadyadani ay jirto arrimo dhinaca siyaasadda oo gadaal ka riixaya, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka, sababtaa dhallinyaradii isku soo baxday intooda badan waxaa laleeyahay waa garabka aadka u adag ee xagjirka ah ee Ilaalada Kacaanka ay gadaal ka taagan yihiin, kuwaasoo diidan siyaasadda in la furfuro iyo sidoo kaleenta Maraykanka in la aamino. Inta badan dadweynaha waddanka ee mudaharaaday habeenkii xalay ahaa waxyaabahay kusoo celcelinayaan waxaa kamid ah in America ay tahay cid aan la aamini karin. Heshiiska 2015-ka saan oo kale inta naloo sheegay inuu ahaa mid fiican, ugu dambeynna ayaga ay ka baxeen ayna soo weerareen. Maxaa damaanad qaada oo la hayaa ayay leeyihiin inaanan mar kalento aanan, maxaa la yidhahdaa, aan sidoo kale naloo khiyaami doonin? Waxaa jira qaar ka mid a dadkaasi oo saxaafadda la hadlay, waxay leeyihiin ilaa hadda doorka Mujtaba Khamenei ma cadda, ilaa hadda saxaafadda lama uusan hadlin. Heshiiskani inuu baarikeeyey oo uu gadaal ka taagan yahay ilaa hadda nooma uusan sheegin. Waxyaabaha ilaa hadda aan laga hadlin waxaa kamid a kanaalka Hormuz, macdinta uraniumka, lacagihii magdhowga ahna la siini lahaa. Dhammaan shuruudahan oo dhan ilaa hadda waxay leeyihiin wax ka dhaqan galay haba yaraatee ma jirto, wax ka cadna ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin cidda aan eedda saarayna waa ninka la yidhahda Cabaas Ciraaqji, sababta asagaa furfurnaantan keenay, isaga ayaa ku cariirinaya islamarkaana ku riixaya ama ku buushgaraynaya ee maamulka waddankaasi Iiraan in nabad la qaato. Marka Cabaas Ciraaqji iyo tiimkiisa, weliba ninka la yidhaha Maxamed Baakar Qaalibaaf iyo asaga waa iskula jiraane, waxay leeyihiin heshiiska 60-ka maalmood waa noo fiican yahay, xataa haddii ay ka baxaan Maraykanka heshiiska oo 60-ka maalmood ay ka baxaan, annaga 60-kaas maalmood waa isku habaynaynaa, waa diyaar garoobaynaa, lacagna waa noo soo xaroonaysaa, maxaa la yidhahdaa, ciidankeenana dibay isu habaynayaan. Sidaa daraaddeed wax naga hallaabay ma jiraan.
Waxaa jirta dadka mudaharaadaya inay aada isu weydiinayaan dhiiggii ninka la yidhahda Cali Khamanaayi xaggee lagu sheegay. Gabar kamida gabdhaha mudaharaadayay oo la hadashay saxaafadda ayaa waxay tiri: "Bal ka waran qofka la dilay haddii uu ahaan lahaa Donald Trump, Maraykanka maxay samayn lahaayeen? Intaynu hor fadhiistaan ma naga ogolaan lahaayeen inay heshiis nala qaataan? Sidee ayay ku suuragelaysaa," ayay leedahay, "murshidkeennii, hogaamiyaheennii, ninkeenna ugu sarreeyey ee dhinaca hogaanka ee dhinaca diinta ee waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamanaayi, in intii la iska dilay haddana ciddii dishay la hor fadhiisto, iyadoon magdhow la weydiinin, iyadoon damaanad qaad buuxa laga haynin inay mar labaad duulaan soo qaadi doonaan, iyadoo, maxaa la yidhahda, aan laga haynin damaanad qaad buuxa in ay mar kale inta hogaamiyaasha kale inta ay dili karaan? Sidee loola hadlayo qof noocaas oo kale?" Mantiqa sheegaya in hogaamiyaha ugu weynaa cidda kusoo duushay ee dishay haddana inaa ciddaasi la hadasho, mantiqa sheegaya maxay tahay? Ile berita haddii Mujtaba Khamanaayi ay dilaan, haddana wada hadal kale inta miyaan la gelaynaa? Sidaa daraaddeed waxay leedahay ma arkin hal cod oo sheegaya ciddii dishay Ayatullah Cali Khamanaayi in lasoo qabto. Marka waxaa u malaynaysaa, ay leeyihiin, in wadahadalka uu ku imaaday si sahla. Wadahadalka waxa uu ku imaaday, ayay leeyihiin, ficilada iyo howlgallada ay sameeyeen ciidamadeena geesiyaasha, kuwaasoo gobolka Bariga Dhexe oo dhan ka dhigay meel xabad iyo dhimbilo ay ka dhacayso. Haddii aan awoodaan lahaan lahayn, ma malaynaysaan inuu Trump nala hadli lahaa ama uu noo joojin lahaa? Trump waxa uu nagula hadlayo waxa weeyaan awooddeena. Sidaa daraaddeed tanaasulka tirada badan ee aan samaynayna aan joojino, awooddeenna aan kabanno, macdanteena uraniumka aan bacrimisano, sidoo kaleentana aan gaarsiino heer aan nuclear samaysano ilaa Maraykanka iyo Israa'iil ay naga cabsadaan. Horey ayaan usoo marnay waxaanoo kaleento, waxaan ka faa'iidnayna ma jirto, isla markiina way nagu soo laabanaysaan oo waxaa xasuusataan, ay leeyihiin, 2015-kii sidaanoo kaleenta ayaa la sii daayay. Dhammaan masiirka oo dhan waxaan ku bedelaynaa 12 bilyan oo kaliya naloo fasaxay. 12 bilyan maxay tahay? Maxay ka dhigan? Waagi hore John Kerry ayaa saxiixa heshiiska oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas Maraykanka, haddana waxaa saxiixaya madaxweyne ku-xigeenka. Maxaa isbedelay? Weli duulaanadii Bayruut waa ka socdaan. Ma waxaan rabnaa inaan ka tanaasulno saaxiibadeen? Micnaheeda waxay ka dhigan tahay in Lubnaan in la weeraro aan ogolaan doono, annagana heshiis aan geli doono? Haddii Lubnaan lasoo jajabsado, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in annagana la dhaafi doono? Dadweynaha waxay leeyihiin ilaa hadda ma jirto cidna soo hor fadhiisatay oo noo sheegtay heshiiskani waxa uu ka kooban yahay, waxa aan ka helayno, waxa aan ku waynayno, waxa ay mustaqbalka fog inaan ku helna ay tahay. Just waxaa naloo sheegay oo keliya humaag 14 qodob ah. 14-ka qodobna madaxweynaha waddankaas Maraykanka iyo dowladda Maraykanka dhanka kale intu waa diidan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay qaar leeyihiin iyada oo duqaymada ay socdeen 105 maalmood, meydkii Ayatullah Cali Khamanaa'i uu yaallo oo xataa weli aanan la aasin oo jaanis lagu la aasa lala-yahay, oo weli laga cabsanayo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo isbarkan inay duulaano geystaan ama ka geystaan goobta uu ka dhacayo aaska ee hogaamiyaha oo loo asteeyay bisha soo socotay in la aasi doono. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay, ay leeyihiin, cidda tanaasulka samaysay waa annaga. Ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji ayaana tanaasulkaasi sameeyey. Marka waxay u muuqataa, ayaa laleeyahay, waagi hore aad waxaa loo eedeyn jiray ninka la yidhaahdo Cali Larijani oo ahaa hogaamiyihii amniga qowmiga waddankaasi Iiraan, islamarkaana ahaa shakhsiyad aad u furfuran, islamarkaana rabay in gacanna lagu haysto qoriga, gacanta kalentana lagu haysto wadahadalka, oo albaab walba aan lasoo xirin. Eedii loo jeedin jiray ninka la yidhaahdo Cali Larijani hadda waxay kusoo wareegaysaa, ayaa laleeyahay, ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji. Inkastoo Qaalibaaf uu eeda kula jiro, haddana dadweynaha si adag ama si oo toosa carabka uguma dhufanayo ninka la yidhaahdo Qaalibaaf, maadaama mas-uuliyad badan uu hayo, islamarkaana ay aaminsan yihiin inuu yahay nin hore oo hogaamiye ah oo horey usoo dagaalamay, ilaalada kacaanka hore uga tirsanaan jiray. Marka waxay xoogaa ay samaynayaan in ay carabka aysan si toosa ugu dhufanin, laakiin dhanka kalenta waxay u muuqataa, ayaa laleeyahay, lagdanka dhinaca gudaha ah ee maamulka ee ka dhex jira waddankaasi Iiraan inuu muuqdo oo qolo ay soo kicisay hadda dadweynihii, islamarkaana ay muujinayaan in dadweynaha gudaha waddankaasi Iiraan ayaga ay taageersan yihiin, oo haddii loo baahdo in ay qoladan kaleenta meesha ka tuuraan ay ka tuuri karaan, cid u ooyi doonta oo dadweynahana aysan jirin, oo dadweynaha intooda badan ay taageero u muujinayaan qolooyinka ilaalada kacanka. Haddaba kubadda waxay u egtahay dhinacaasi waddankaasi Iiraan markaan in loo soo laaday, oo reer galbeedka ay aada u daraaseeyeen oo ay leeyihiin Iiraan bannaanka kama burburi karto, Iiraan gudaha ayay ka burburi kartaa. Si walba oon cunuqabateen u saarno, si walba oon u duqayno, si walba oon hogaamiyaasheeda u dillo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in aysan Iiraan gudaha bannaanka aysan ka burburi karin oo gudaha ay ka adag tahay. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay mudaaharaadkani waxa uu muujinayaa dhinaca kale markii la fiiriyo gudaha waddankaasi Iiraan weli sida uu u xoogan yahay. Trump iyo ninka la yidhaha Netanyahu waxyaabahay isugu sheekeyn jireen waxaa kamid ah Gudaha laga nacay tiimkan, islamarkaana haddii xabad ay bilaabato ay burburi doonaan. Laakiin hadda waxay muujinaysaa oo mudaharaadkan uu muujinaya in ay jiraan gudaha dad weli taageersan maamulka, islamarkaana diidan ficilada ay samaynayaan Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, weliba diidan in heshiis lala galo oo ogol dhanka kalenta inay dagaalada sii socdaan iyo duqeymaha inay sii socdaan ogol, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Faanoole aysan fari ka qodnayn, awoodda gudaha ee waddankaasi Iiraanna ee weli aada u adagtahay. Adaa aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.